Dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan milatariga federaalka Soomaaliya ayaa ka socda deegaanada duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo lasoo sheegayo inay maanta halkaa gaareen ciidamo cusub oo ka tirsan milatariga federaalka Soomaaliya. Ciidamada oo qayb ka ahaa ciidamadii la onkay 14-kii Oktoobar ayaa kasoo baxay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay tageen deegaanka Basra oo duleedka ka ah degmada Balcad, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay fariisimo ka samaysteen meelo badan oo deegaanka ka mid ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada cusub ee tegay deegaanka Basra ayaa sheegay inay wadaan qorshihii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoostaga degmada Balcad oo la aaminsan yahay inay kasoo abaabulaan weerarada ay ku qaadaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta isticmaalaya wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, iyadoo marka laga soo tago wadadana ay Al-Shabaab mararka qaar weeraro ku qaadaan degmada Balcad. Ujeedka ugu weyn ee howlgallada ay ciidamada ka wadaan deegaanada duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah sidii loo soo celin lahaa ammaanka wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo ay ka go-een isticmaalkeeda mas-uuliyiinta Hirshabeelle, sida uu baarlamaankuba ka hor sheegay wasiirka amniga Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle.
Kama dhigno inaan ka jiifannay. Qorshe cad oo maaragtay ammaanka lagu xaqiijinayo magaalada degmada Balcad iyo Jowhar iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaaban doona maalmaha soo socdo. Waqtiga hadda aan ku jirno wuxuu howlgal ka socdaa Balcad iyo inta u dhexaysa Basro. Waxaa fiican nabarka in la ogaado meesha uu ka jiro. Howlgalku wuu bilowday, wuuna soconayaa, waana insha Allah waxa ku farxad arki doontiin insha Allah.
Si kastaba ahaatee, wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno deegaanka Basra ayaa sheegaya in xaaladda ay degan tahay, balse dadka deegaanka ayaa qaba cabsi ah in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan deegaanka, maadaama uu muhiim u ahaa, taas oo dhalin karta in lagu dul dagaalamo. Ciidamada maanta tagay deegaanka ayaa bilaabay howlgallo ay ka sameynayaan deegaanka iyo deegaano kale oo ku dhow dhow, inkastoo aan la sheegin dad ay kusoo qabteen howlgalkaasi. Yuusuf Abubakar, Dalsan TV, Jowhar.